Shabe dhacayn, ma garatay? Marka arrinkan waa layska sii ogaa in waxaan ku leeyahay bariga dagaal la gelinayo lagu hoobta ah, doorasha aanay dhacayn, ciidamada dowladdii 2 sano kale loo kordhinayo, xaaladdu adkaanayso, bariga ilaa iyo Laascaanood la doonayo. Dee Muuse siduu ku riyoonaya hadda inuu soo xoreynayo. Waxaan ku leeyahay ciidamadii Habar Jecel imika 5000 baa hadda tababar usoo dhamaan, soo ma ogid? 5000 Etoobiya hadda waa lasoo qaadaya. 5000 soo dhamaaya tababarkii oo loo soo xoray hadda. 5000 baa la doonaya in toos dagaalka loo soo geliyo, la geeyo. Waxaan ku leeyahay xuduudda halka la geeyo Laascaanood iyo barigaaba, xaaladuna ay faraha ka baxdo. Ma fahantay? Doorashada dhacaysaana aanay jirin meesha laysku Muusaanaa doonaya, Muusaanaa filinkan doonaya wataa, wana saa u fahantaa, isagaana ka dambeeya Ceergaabo waxan.
Calaa kulli xaal. Calaa kulli xaal. Calaa kulli xaal, Maya, isagaa ka dambeeya maadaama uu ogaaday eeg Garxajiskana isaga iyo ninka la yidhaahdo ina Kaahin oo Habar Jeclaa iyo Saleebangaal baa yidhi: nimankan Garxajis sidaynu miinada u gelinaa? Waa kuwan codkii iyagaa qaadanaya, iyagaa guulaysanaya. Hadday Burco iyo Ceerigaabo cod ka helaan, Sheekh hadday 30% ka helaan, Berberana 30%, Hargeysana 50%, Gabileyna 50%, Booramana 50%, saasay foos ku yihiin. Markaa sidaynu u carqaladaynaa? Waxaa la yidhi aynu labadan isku dirno. Sow labadani isma oo isuma yar naxnaxariisanayaan? Haa, iyaga aan madaxa isu gelin. Eeg hadda, waa hadda Garxajiskuna waa xoolo.
Waa laga shaqeeyey, waa laga soo shaqeeyey arrinka, waa laga soo shaqeeyey.
oo ma garanayaan. Waa laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyey. Midda labaad, in adeerkii Muuse inaanu kursiga ka kacayn baan ku hayaa war aanad ogeyn adigu, ilaa waanigii la taliyaha wasaaradda gaadiidka ahaa muddo badan ee waan ka warhayaa.
Maya. Muuse marna meeshan ma doon inuu ka baxo, waa kii iska qosqoslayay in adeer xasha meesha boqortooyo doon inuu ka dhigtan iyo boqortooyo.
Maya, adiguba kamaa tagteena waxbaan ku hayaa, waxaan uga tegayn baan ku hayaa oo ka cawaantisan. Maalin dagaalka
Ya
maalin dagaalka, maya, maalin dagaalka madaxtooyada ma taqaana intuu yahay lacagta maalin dagaalka ee madaxtooyada loogu talagalay in oday Araba ay soo booqdo, samanaah ku guulanaah ku Maxamed Fanaxaan u dhiibay $10,000 oo wada beena baa la qoraa. Lacagtaa ma taqaanaa maalin dagaalka?
Waxaa la cunaa soo maaha bela idi
Waa imisa ma taqaanaa? Bal qiime waa imisaad u malaynaysaa maalin dagaalka madaxtooyada?
Waa lacag aan xadid lahayn bay noqonaysaa in yaa qiimeyn kara in adeer.
Waa $162,000 beerdhayley weeyaan oo beena oo la leeyahay suldaankii Isxaaq baa
Soo maaha, bal ka war ilaan kugu dhaarshe.
Oo waxaan leeyahay suldaankii Isxaaq baa i soo maray, Samafale Macali Jaamac baa maanta i soo maray oo intaa aan siiyey, Samaka Ugaas baa ii yimi, Samakaa baa ii yimi, halkan baa siiyey. Xataa ka yaree kubadda ciyaare Arabe fariidka ah ee Yuusuf Tadhase oo beena waa la qorayaa, hoostaa laga qoraya, Yuusuf loo sheegi maaye, ayaanu 30,000 u dhiibno, wuxuu waday Arab oo dhan. Haa, waa la iska qorayaa, maalin walba waa la qortaa. Waxaa 150 nin baloodhada dhici jiray oo jagooyinka dhici jiray oo beeraha ummadda dhici jiray oo tuug tuug dhaleeha oo la yidhi horta inta uu dowladda dhacayo iyo intuu lacagta Berbere looga keenayo qasnadaha iyo lacagta Gabilay ka soo gelaysa halkaa jaadka, waxaa meel iska dhig. Maalin dagaalka madaxtooyadu waa 162,000 oo dollar. Ninkaasi ma ka tegayaa ninkii Muuse Ehlunaar markaa meeshan?
War mee in adeer ka tegi maaye, Ilaahay baa run jecele. Muuse Ilaahay ummadda ha ka qabto. Samafalow, anugu mid kalena waan usoo qabsaday daaqadaada shalay. Waxaan arkay adigoo Yaasiin iyo nimankaa kale daaqada la saaran, islaantii noo odada ahayd dee iyada laftarkeyga aflagaadeynayey. Dee in adeer dumarka ka reeban kudhila markaad Muuse xukuumaddiisa aad aflagaadeynaysay dhowr jeer horena waan ku arkay, suldaan baatee maamada ka reebniyow. Iyadu kolley waxa isleedahay un dadkeegu hore ha u socdaane, dee iyada wax kale kama aha. Marka waa edada marna in adeerta, laakiin dee ka reeb baan kudhila, laakiin ragga dhulka ka taaga, xitaa ragga Arab karbaash, laakiin dee wixii haweena.
Diyaar, diyaar.
Marka aad baan Suldaan kuu salaamaya, ay ku soco heegiyo qashinkeyga.
Diyaar. Ayay diyaar, diyaar, diyaar. Ergadaada waan maqlay. Ujeedkayguna wax kale maahayna niyo maalin un baan khudbaday akhriyaysa, Ingiriisi ku akhrisay, turjumayo. Markaasaan idhi maamadii 33 sane kale haddaynu cagaha dhulka ku sii rahaynay tiri, anna go'aygaan qaatay intii unbaa horta adduunka gashay.
Dee haayo, waxa la yidhi waxaad ku darsataa waxaad ilowsan tahay. Waxa la yidhi dumarku dhalasho maahae waa dhaxdin. Egada gabadhu reerkay doonta ha kusoo jeeda, laakiin reer kale noqonaysaa markay u dhaxdo, taa ogsoonow.
War maya, xaal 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 xaal.
Aad ku salaam, Sultaan.
Aad baan kuu salaamaya, Allah ku barakeeyo.
Ay diyaar.
Gob waan jeclay, reeraan jeclay baad ka dhalatay, inaad Allah ku barakeeyo iyada ka dhalatay. Okay, aba aba warla umba umbeeya way kacaa ka ro wartayda markaad timaadeed intaad ila hadal tidhaahdo Maxamed Yaasiin, Maxamed Yaasiin kan muxuu ahaa?
Maxamed Yaasiinkani muxuu ahaa? Al ayaay balkaneeg.
Your swing is hard. Nice shot, Dad. Mother, father, sister, brother.
Waa ninkani Madarwiish 77 ba.
War salaamu calaykum. War samafalow.
War Madarwiish 77 baa ninkani.
War waa isagiye.
War haye, maad soo geli jirin adigu shaashadaha meelahan kuguma arki jirin, dee qolkaaga yaraan baad kala kicin jirtay.
Haa.
Uniyo calankalaa kuu saarnaaye, calankii qarankaa kuu saarnaaye.
Waan tuuray waxaas.
Waar Ugaas John baa walla halkaa ka arkaya, ninkii Ugaas John ee madaxda ahaa. Waaryaa, waxaan ku weydiiyey Ceerigaabo, bal ka waran xaaladeeda, dee adaa xogogaale.
Ceerigaabna way fiican tahay, way wanaagsan tahay.
Waaniyo ma tiidni ninkii Jaacsiyaad baanu ku moodayne, Darwiish 77, Ilaahay ka boqoni, codkaagaanu garanaynaaye. Ma calankii baad tuurtay markiiba? Calankan kugu soo qabtay be.
Warniyow, ma wasakhaas wasakhaa maxaad iigu tilmaamtay aniga?
Adigu miyaad qarankii ahayn?
Haddaan ahayna?
De maxaad wejigaaga u qarinaysaa shaashadda? Haddii lasoo fulo wejigaaga dadka la tusaayo, maxaad u qarisay wejigaaga?
War maanta waan qarinayaa.
Waayo, waxaad ka warantaa nin meesha Ceerigaabo la yidhaahdo, ma Isaaq baa iskale mise waa la wada leeyahay?
Ma gobolka mise magaalada magaala madaxda?
Magaalada Ceerigaabee laysku haysto yaa leh? Ma Garxajis baa leh?
Magaalada Ceerigaabada waxaa leh niman Muuse Ismaaciila leh, laakiin gobolka waa la wada leeyahay, waxaana u badan Warsangeli gobolka Sanaag marka la yidhaah.
Ma Habar Jeclaa leh mise waa la wada leeyahay? Gobolka Sanaag Warsangeli baa u badan.
Magaalada, laakiin caasimadda niman Muuse Ismaaciila leh, cidna kuma taraxdo, dadka kale waa marti.
Laakiin waxaad haddaa tiri gobolka waa la wada, gobolka waxa u badan baa tiri Warsangeli.
Warsangeli baa waxoogaa u badan gobolka.
Waayahay.
Habar way degtaa.
Magaalada gudaheeda ka waran, magaalada gudaheeda miyaa la wada degan yahay?
Yaa?
Magaalada gudaheeda miyaa la wada degan yahay?
Dee kolley magaalo caasimada kolley dee cid walba way degantaha, waa la degayaa cid waliba.
Waayo, waxaan arkay niman Habar Jecloole annagaa iskale, hartigii annagaa le bay leeyihiin, Garxajisna annagaa le bay leeyihiin, xaggeynu u qaadnaa?
Anu imaka Maraykan baan degan, Columbus, Ohio joogaa kowdhay.
Haye.
Gurina waan ku leeyahay.
Haye.
Dee miyaan calan sunan karaa gurigayga?
Waayo, nimankaa Daarood waxay yidhahdeen Isaaqoo waynu isdille, heshiis ma nihin, waarnimayo annagu intayada dee calankayagaanu ka taaganaynaa, idinku qarankiina iyo marankiina isku wada. Xaq miyaanay ulahayn?
Dee guryaha badankooda kiraa bay ugu jiraan, maxay calan ka taagtaan?
Ma waxaad leedahay waa qaxoonti?
Dee soo kuwa qaxay shalayba. Laakiin niman Warsangeliya deeg.
Adu Muuse Adu labada Muusaa tahay miyaa mise Sacad Yunis?
Niman Warsangeliya Ma anigu?
Ah.
Waa nin Sacad Muuse ah baan ahay oo in adeerkaaya.
Ma adoo Sacad Muuse baa guri ku leh?
Halkee?
Sodiga lahaa guri baan ku leeyahay, mise Maraykan baan guri ku leeyahay lahayd?
Maraykan baan kuleeyahay baan kule. Haddaan maanta Maraykanka caalami ka taagan karaa baan kuudhi, ma odhan karaa halkan anigaa leh?
Sacad Muuse yaad ka tahay adigu, Sacsac Muuse?
Warniyo hanacaayine, anigu waxaan ahay nin Xuseena Bokora.
Xuseen Abakor ma kuwa la degay ee maanta sharaftii Sacad Muuse kaga ciyaarayna baabiyey ee caynkaa noo galay? Soo Muuse Bixisma Xuseen Abakor maaha?
Aad iyo aad.
Dee waaye, maxaa mar baa tale laydinku aamino, markiina waa idinkaa baabiyey wadankii ee kala gooyey ee Gadabiirsifo.
Oo adiguba sooma tiidin Xuseena Bokor?
Anu ma yihiin, nin Makaayila baan ahay.
Dabeetana?
Dee mar baa tale laydinku aamino, markiina waa idinkaa iminka qaaq adduunkii kaga siiyey. Iminka bal iminka dadkaaba isku dilaya Ceerigaabo. Odaygaasi Muuse maalintii dhawada wuxuu yihi gacantaana.
Waxaan ku dagaalamayaa, waan ku dagaalamayaa, gacantanna doorashaan ku gelayaa buu yidhi, iyadoon dab buu geliyey meeshii, waana kaa uga baxay. Muxuu ka faa'iidaya iminka Garxajis iyo?